Waxyaabaha badi ee taagan ee dowladdii oo lala awood noqday oo maamul goboleedkii oo uu dhaqmayo qaab sidii annaga federaalka ee aanan ahayno si oo waxa la yiraahdo maaragtay confederal, dowlado wax isku darsaday oo kale ya.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxa waaye anaga awoodahaas oo dhan ma ayna ahayn waxaan ku fakaraynin.
Marka hadalkaaga waxaan u fahmay in ay nidaamyadan federaalka ah ee sameysmay inaysan dan ugu jirin dadka Soomaaliyeed.
Waa aragtay calanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu moodaa inay kasii qiimo badnaanayaan calamada maamul goboleedyada, ma gartay? Marka ayaga la xusayo maamul goboleedyada, dabaaldegyada shalay sidii calankii Soomaaliyeed ee loogu dabaaldegi jiray xataa qiimo ahaan marka waxaad moodaa inay kasii badan yihiin.
inay ka saameyn badan yihiin maamul goboleedyada.
Marka waxaasoo dhan dad baa maalgelinoo hayo, dowlada nooc weliba maxay noo maalgashigooda iyo anaga noo colaadinayaan.
Waa gartay. Haddii federaalka aan haysano uusan la mid ahayn midka ka jira ee Kenya oo deriskeena ah iyo Switzerland oo aad tusaale usoo qaadatay, halkee noogaga yimaad haddii uusan la mid ahayn federaalka dunida ka jira?
Ethiopia Maalinta annaga ee la rabay in laga doodo ayaa xoogaa xildhibaanada badi waxaa laga dareemay inay ku celinayaan xukuumadda ee qorshaha uu yahay, waayo meesha madaxweyneyaal iyo states iyo waxa oo badan oo ka khaldan oo sixitaan u baahnaa baa jiray. Laakiin arrintii waxaa dhacday ee la yirahdo ghazwa fikri. Waa duulaan maskaxeed.
Marka si guud- Waaya, marka si guud-
Ma gartay? Dhalinyarada waxaa la yidhahda sidaa gaar baa loo leexinaya, iyagaa marba magac loo bixinaya, mar mid reereeda lagu talaalaya, mar mid diineeda lagu talaalaya, mar waxaa lagu talaalaya mid maaragtay maamul goboleed oo ayaga xamaasad gaar ah loo gelina. Waxaanoo dhan waa abaabul strategy, long term plan ku yimid ee cadow shisheeye iyo doqon la adeegsanayo gudaha ay isu kaashadeen waaye. Marka waxaa la yidhi doqon sokeeye iyo diric shisheeye, maxaa la dhihi jiray, geeridaadii jecel yihiin, soo ma?
Waa bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi uu martin ugu yahay Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waraysigan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha la xidhiidha federaalka iyo maamulada sii baahayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha la xidhiidha khilaafaadka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee soo kala dhex galay iyo sida ay u saameyneyso kulamada ay la lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qaadaadhigayay marxaladda doorashada ee waddanka. Si guud xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaanu ka hadli doonaa, inagoo diiradda saari doono arrinta federaalka. Profesor Maxamed Cumar Dalxa, waa ku mahad celinayna mar kale, sharaf ay noo tahay inaad marti noogu tahay ee Dalsan Podcast.
Og salaamaya Cabdiqaadir mar kale, adiga iyo Dalsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna salaantaa lamid ee ayaan ujeedinayaa meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waaya, aada umahadsantahay profesore. Waxaan ognahay maalinimadii shalay ahayd magaalada Laascaanood waxaa lagu doortay madaxweynaha maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Bal marka hore muxuu yahay fikirka ku aadan dhismaha maamulkaasi iyo aragtidaada guud?
Waa mahadsan tahay. Kolley wadanka hadda sida aan dareemayna mar weliba wax cusub ayaa adiga soo kordhaya. Waxay qeyb ay ka yihiin maamulkan shalay madaxweynaha ay doorteen ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Awal Waqooyi Bari Soomaalida Kenya ayaa jirtay, hadda Waqooyi Bari ee Jamhuuriyadda maamul goboleed ka tirsan oo ay dowladda dhexe ee federaalka aqoonsatay ayuu ahaa. Kolleybo wixii dowladda ee iyada sababaha ee maamulkan dhismihiisa, soo dhaweyntiisa, runtii garab istaagiisa, kulli ee dhiirigelintiisa iyo hambalyada ee madaxdii sare ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu horeeyo, sidoo kale hay-adihii dastuuriga siiba fulintii oo prime ministerkii horey meesha isaga uu booqday. Haddana ilaa arrintan ay kasoo dhammaato doorashada shalay lasoo gabagabeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha uu joogay, kolleyba waa howl ay qabatay dowladda dhexe ee federaalka oo qeyb ay ka ahayd ummadda halkaa ku noolna in muddaba ayaga oo runtii taariikh ahaan haddaan gadaal xoogaa usii noqono oo ay ka tirsanayeen Somaliland oo wax badan ee ayagana dhexdooda ee ka xumaaday iyo isgacan maaragtay ee runtii qaad aan idhaahdo oo weliba dagaal maaragtay ee aada maaragtay runtii faraha looga gubtay ee isagana jiray. Waxaasoo dhan ayaa hadda Kolleybo iyadoo aan arkayay sida la mid ahna international community-ga iyagana ay leeyihiin arrintaasoo sida hufan ay u dhacday, waa soo dhaweyneynaa. Marka waa hadda weji cusub oo loo qaaday siyaasad ahaan dhinacii maamul goboleedyada, ayadoo kuwa kalena hadda qaarkood ay xaydxaydanayaan ee jidkay kusoo jiraan laleeyahay.
Waa garta, waaya. Marka adiga si guud ma waxaad u aragtaa guul la gaaray mise waxaad u aragtaa in tafaraaruq cusub oo la abuuray?
Horta Cabdiqaadirow, anaga Soomaaliya dan ahaan marka loo fiiriyo midnimo Soomaaliya oo mid ah oo hal dowlad dhexe, min Ras Kamboni ilaa Looyacadde hal madaxweyne uu yahay, madaxweynaha keliya ee loogu yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan usoo joognay. Dowladdaas oo min mashriq Somaal ilaa maqribiha wa min shamaaliha ilaa januubiha, koonfurteeda ilaa iyo waqooyigeeda, barigeeda ilaa iyo galbeedkeeda, hal amar ee markaasi ka baxaya dowladda dhexe. Si weliba marka dowladdaasi ha ku burburto, haddana ajando xumo oo raggii kacdoonkaasi hogaaminayay ee iyaga keliya ay ahayd inay wax ridaan, laakiin wax kale oo ayaga oo objectives ama ahdaaf oo guud ee midnimadii isku hayn karto oo dalkii horumar u horseedi karto oo dhibaatadii jirtay ee sidii looga bixi lahaa, dad aanan wax qorshe fog aanan ka lahayn keliya han tuurno ka bacdina ay dhashay in laysku qaqabsado. Waxaasna burburkii dalka marka isaga uu gaadhay iyadoo aan ognahay maanta. Marka horta waxaan taagannahay burburkaasi seebaan ooga soo kabsanaa.
Waa garta.
Sida looga soo kabsan karana waa wacyi iyo dadkii dhismaha bani aadamka ayaa ka muhiimsan dhismaha guryaha iyo qurqurux badan iyo bilicdooda.
Waa garta.
Annaga nagama burburin keliya maaragtay guryo. Maantaba Xamar kuwii shalay burburay kuwo ka qurux badan, wadooyinkii wadooyin ka qurux badan, madaxtooyadii shalay ee anaga markaan imaanaynay eeyuhu iyo mukulaalaha iyo meel meel artay ay intay ka dusaan, xataa dad aan arkaynay ayaga sidii ay u isticmaalayeen maaragtay suuliyadoo kale oo qeyb ka mid ah ee aan ku dhex arkaynay markaan imaanaynay madaxtooyada. Ninkii la socday baan ahaa, madaxweynihii markaasi xilligaas, Allah u naxariisto, Cornel Cabdillahi Yuusuf Axmed, anoo markaa weliba guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay. Marka maanta Muqdisho way dhisan tahay, way qurux badan tahay, magaalooyin fara badana sidaas oo kale loo qurxiyey oo Baydhabo ka mid tahay oo burburtay, oo sidoo kale hadda Dhuusamareeb baa yacni runtii soo jiidanaya indhaha sida ay ka socdaan, laakiin dadkii weli waa dadkii.
Waa garta.
Marka arrimahan marka Soomaalida marka mar weliba Soomaalida marka waxa ayada inay tiigsanayso haddaysan ahayn midnimo qaran ee guud oo aanan ku dhisnayn caatifad, mar waliba amal iyo rajo fiican ayaa jirta, laakiin kulamaa lasii kala tagtagayo oo ilaa iyo heer hadda aan marayn in qabiil kastaba xataa uu calan uu ku fakero.
Markaan u nimaano- Waa garta.
Aniga arrintaasi xoogaha calaama su-aal baa igu hor qoran, laakiin ayagana kama naasi laa baas bay ayadana sida hadda ayaga maamulkan ay ku yimaadeen, maadaama federaalkiiba hadda asaga uu noqday laftirkiisa wadadii sida loogu talagalay si aan ahayn mid u shaqeynayo.
Marka adiga guul la gaaro kugulama muuqato in
Aniga dadka ee ayaga ku hamiyey ee ayaga degsaday qorshaha ee hadda ay samaysteen, aniga dowladda goboleedka ay samaysteen mucaarid kuma noqonayo mana ku ihi. Waxa ayaga dadka ma ogtahay wixii laga badin waayo waxaa la samaystaa wixii aanan la huraynin.
Waa garta.
Ayaga maanta ee dad aada midnimada ee runtii ugu dhegan ayay weligoodana yihiin oo ayna ahayn ilaa ay haddana ay muujinayaan oo midnimo xagga ay markii Somaliland ayada gaar u leexdatay inay ayaga xaggii midnimada inay maanta ayaga ay lasoo yacni safteen ayaa maanta marka imageka ee dhinacaasi fiican laga fiiriyo ayay astaan ay u yihiin, laakiin haddana dhinaca kale haddana sii fogaanayo oo weli haddana aan aragno inayan dan u ahayn oo laftirkeeda shalay Puntland way taageeraysay SSC Khaatumo.
Waa garta.
Garab bayna ahayd, weliba dagaal bay iyada maaragtay ku garab istaagtay. Haddaysan ahayn caatifad iska ahayd oo mid waxay doontaa ku dhisnaato.
Waaya.
Maanta haddana inay ayada qeyb haddana ee shalay Dadkii ayada la dagaalantay haddana siyaasad ahaan inay haddana ku dhinac tahay oo Somaliland iyo Puntland inay isu soo dhawaadaan, oo haddana SSC Khaatumo oo iyada hadda iyadana maamul dhisatayn haddana kala fogaadaan, waa waxa ee anaga jahawareerka ummadda Soomaaliyeed ee ayaga adduunkane la isweydiinayo. Maxaa adiga markaasi su-aalahaasi aadan ka jawaabi karin? Laakiin anaga qof waliba, nin waliba nin tuula siduu u seexda asaa yaqaan, laakiin maslaxadda guud waxa waliba qolo waliba ayadaa kaa taqaan. Maxaa yeelay ahlu Maka adraa bishicaabihaa bay ahayd xikmadu, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan.
Waay, haddii aanaan la isku raacsaneen maamulka hadda madaxweynaha doortay ee dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay ka shaqeysay inuu dhismo ee Laascanood ka dhisan ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, ee ragga musharaxiinta ah ee maanta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya qaarkoodna aysan la dhacsaneen waxa ka socda Laascaanood, ay u arkaan in rag gaara lagu colaadinayo, intee bay la eg tahay rajada laga qabi karo midnimada aad ku sheegtay in maamulkaas uu taagan yahay in uu yeesho?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta waxna dadka ee siyaasadda horboodayo aragti ay leeyihiin markaad wax ku fiirisid iyo shaarica maaragtay ee dadka caadiga ee shacabka ah aragtidooda markaad wax ku eegtid, waxa waaye waa two difference, waxbaa maaragtay labadooda udhexeeya oo farqi ah. Mathalan siyaasiyiintu ayaga hadba ciddii ayaga ay isku dan noqdaan ma kala jecla, ma garatay? Laakiin caqliga dadka ee shacabka ah ee markaad fiirisid ee shaarica ah waxay ka xisaabtamayaan nidaamkii 4.5 ka ahaa ee sida qaabka daran markiisii horena iyo cadaalad darada ee awalba markii la dhisayay aan laga fiirsanin, sida ay u fakarayaan waa si ma aragtay waxaa Carabta ay tiraahdo tahubu riyaax min xaythu laa tashtihi sufan, dabayluhu waxay kasoo dhacayaan meel aanan doomanku ay jeclayn. Sababtoo ah waxaa la leeyahay Puntland, Jubbaland iyo Waqooyi Bari ee maaragtay ee hadda ee iyada dhismaheedii aydan lasoo gabagabeeyey 4.5 waa hal meel ayay kasoo wada jeedaan.
Waa garta.
Dhinaca marka kale loo rarane, Galmudug oo Banaadir sugaysa ayaa laba yeelanaysa.
Waa garta.
Koonfur Galbeed weli halay taagan tahay.
Waa garta.
Shabeellaha Hoose keliya waa sideed degmo, Baayi Bakool keliya iyo Shabeellaha Hoose degmooyinkeeda maxay iyadana ay ku fakeri karaan oo hadda maxaa nuuxnuuxda hadda bilaabatay markii nidaamkan ee dowladdu ay aqoonsatay? Hiiraanba iyadana far u taagan.
Waa garta.
Oo iyadana ku taamayso iyadana inay la timaado burhaanteeda. Marka heerkaa marka aan taagannahay, Somalilandna waa shalay kaligeeda ayay taagnayd.
Waa garta.
Oo inta lasoo maaragtay raaligeliyo oo loo jilba jabsado oo si weliba oo ayaga sax iyo khalad wixii ayaga markaa fikir waxa ay qabaan inta la dhageysto sidii lagu soo celin karo. Shalaybo dad midnimadii Soomaaliyeed ayaga ay u ahaayeen waa horseed, waxay tabanayaan ayay ayagana waxaa la rabay, laakiin sidii la rabay uma aynan dhicin.
Waa garta.
Iyadana horay usii fogaatay oo haddana wax kale haddana ee mushkiladda ah ka faa'iideysi badan ayaa jira oo dowladda shisheeye Soomaaliyana maanta ee aan dan ugu jirin.
Waa gartay.
Marka anaga dadkeenii dhismo ayay u baahan yihiin ee aan derbiyada keliya ee dhismahooda iyo saraha dhaadheer ee mashquulka aan ku nahay. Taasna waxay qeyb ka noqon kartiin idinka qudhiina ee maanta media dalkan sida dadkiisa layskugu raadin lahaa ee kala socda.
Waay, su-aasheedu waxay tahay, professor, maxay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo labada maamul ee aadba hadda adiga aad ku tirinayso inay xigaan maamulka ka dhismay Laascaanood ay usoo dhaweyn waayeen maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay aan aragnay inay leeyihiin nidaamka lagu dhisayo iyo wadano gaara ee shaqs dad wataan?
Siyaasad ahaan ayay u diidan yihiin la dhihi karaa oo dana gaar ah ku dhisan, laakiin mabda ahaan iyo ummad ahaan iyo ma aragtay dad hilbahooda isku yaalla waay, ma garatay, oo aanan dhinacaasna Soomaalida marka laisla aado inay runtii ay kaga sokeeyaan kuwa kale ee maamul goboleedya ee jira.
Ma la oran karaa dowladda Soomaaliya iyadoo dan gaara ka aragto ayay ka shaqeysay dhismaha maamulkaas?
Aniga dowladda ma isticmaalayo ereygeeda, aragtideeda, yacni ay dowlad Marka la yiraahdo dowladdu waa shacabka, ma gartay? Dowladdu iyada hogaankeeda siyaasad badi ayaa hadda wax weliba markii la dhaqaajinayo ayaa loogu maartay meeleeyaa maartay. Marka Laakiin marka aniga sida guud ee aan kasoo bilaabay su-aashaada jawaabteeda, dadka Soomaaliyeed ayaaba iyagoo shan markii hore isticmaar u kala qeybiyey, ayaaba shantaasi dhibkii ayada ee iyo gocashadii jirtay ayay qeyb ka tahay raadinteeda.
Ma la is oran karaa marka?
Ileen 77-dii, 77, Ethiopia dagaalkii lala galay ee wiilashii ku baaba'ay ee ku dhintay ee dalkii oo dhan xoogiisii inay sabab ay u ahayd dagaalkaasi in burburka xataa ay qeybta ugu weyn nooga timid. Maxay Soomaali markaasi ay u raadinaysay dhulkaasi ee Soomaalida Galbeed la yiraahdo, oo hadda deegaanka maaragtay Soomaalida ee hadda Ethiopia hadda waqtigan magacaasi uu sito? Maxay ahayd? Waay taariikhdu yani waa inay wax laga bartaayo maaragtay ah.
Waaya.
60-kii baa loo dagaalamay dhulkaasi. Soomaaliya oo aan iyada aanan weliba qaangaarin ayay Ethiopia iyo Soomaaliya ay u dagaalameen. Ethiopia oo iyada tan markaasi joogtayba oo ayada ee isu imaatanka labadana isku biiray oo ayada concern ka qabtay oo isticmaarkii shalay kala qeybiyeyne oo adiga aad isaga weli aanan fariisanin oo istaraatiijiyadiisii halkiisa kasii wado.
Waaya.
Haddana dagaalkaasi ee sida Soomaaliya ee uga qeyb qaadatay iyo jabkii ay u geysatay nidaamkii markaasi jiray, rejiimkii Ethiopia ee Mengistu, weli dadkaasi meel bay ugu qoran tahay. Laakiin sidii Soomaaliya lala rabay ee halgaada in la kala saarsaaro, qabiil loo kala qeybiyo, jabhada loo kala qeybiyo, maamul goboleedyo loo kala qeybiyo, arrimahaas oo dhan waa arrimo divide and rule, qeyb iyo xukun ama fariq tasud.
Waa garta.
Marka Soomaalidu kulama ay sii kala tagayso, kulama ay sii baahayso maaragtay kala tagooda, waxay faa'iida ugu jirtaa cadowgeeda ee shalayba kii qeybiyey ahaa.
Waa garta. Waay, marka hadalkaaga waxaan u fahmay in ay nidaamyadan federaalka ah ee sameysmay inaysan dan ugu jirin dadka Soomaaliyeed.
Absolutely, waxa waaye qabali mar haddii ay arrinta haddii mabda federaalka waa jira adduunka, laakiin federaalka nooca uu u jiro markaad tagtid mathalan aniga Geneva maaragtay Switzerland waan booqday, waa yani meelaha federaalka ugu wada fiican waaye.
Waa garta.
America ku dhisan federal states, ma garatay, United States of America, dowladaha Ethiopia ku dhisan, ma garatay, Kenya ku dhisan.
Waa garta.
Kenya waa countries, ma garatay, ya maamul goboleedyo oo laakiin dadka ayaga ee hoos imaanaya ee madaxda u ah waa governors, waa maaha yani madaxweyneyaal maaha wax in loogu yeerayo, waxaa loogu yeeraya waa governors.
Waa
Annaga laakiin waxaan ka bilownay madaxweyne hebel, madaxweynaha hebel, madaxweynaha maamulka hebel, madaxweynaha saas, madaxweynenimadii aa lagu wareeray.
Waa garta.
Marka qaabkii federaalka dadkii wax ka soo qoray ee dastuurkaasi ku jiray baan ahaa Imbagati ilaa dasaatiirtii aniga Soomaaliya laga soo bilaabo UNISOM markay joogtay. Raggii maanta aan iskula jirnay, Allah u naxariistay, Shaati Gaduud iyo Mashanleysta iyo gabar la yirahdo maarata Caasho Geele iyo yani ragga aan ka xasuusta Mawliid Macaani iyo sidoo kale maaragtay SNU dad ka socday oo isagana xisbigaasi markii dambe Maxamed Maye yimid. Laakiin waxaasoo dhan laf weyn baan annaga aan ku dejinay charterkii ugu horreeyey, autonomy.
Xilligaas miyuusan idiin muuqan walaaca hadda aad aragtaan?
Annaga autonomy baan markaasi la waday oo maamulka in hoos laga soo bilaabo, waana bilaabeen qoladii UNISOM. Markii counsilada ee hadda la bilaabay la dhisayo, markaasi ayaa la dhisay. Afgooye ayaan ka mid noqday aniga councilkeeda, kadibna regionalka haddana gobolka ayaan ka mid noqday, ma gartay?
Waa garta.
Aniga iyo Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariiste, iyo Professor Salim Cali Ibro councilka ayaan ka tirsanayn oo Shabeellaha Hoose. Rag kalena waan ugula jiray, Abukar Mardaadi oo safiir u noqday oo hadda Malaysia laga soo bedelay, iyo rag baan iskula jirnay Afgooyane, Allah u naxariista Cumar Islaawe iyo Xaaji Shukri iyo maaragtay oo xataa Xaaji Shukri iskula jirnay markii dambe oo aan Afgooye matalayni councilka ilaa iyo Wanlaweyn ilaa iyo waxbay dhiseen oo Kabungani la yiraahdo iyo Xaliime Yari bay ay ahaayeen raggii wada socday.
Waay waay. Waa gartay.
Marka wax allaale wixii gadaal looma laabanine, waxaa laga bilaabay, waa ogtahay, madal baa laga bilaabay dhismaha maamul goboleed.
Waa garta.
Madashiina wixii iyada ee la ahayd bay iyada ay ka maartay ambaqaaday, laakiin baarlamaan mid la keenay ma ahayn maamul goboleed ee isaga ee sharciyadiisa ee laga ansixiyey adiga aqalka sareba.
Siyaasadaha hadda ay Siyaasadaha hadda ay ku dhisan yihiin maamul goboleedyada miyaanan loo keenin baarlamaanka muddo fogaad ka mid aheede?
Ma loo keenin. Wasiirka arrimaha gudaha Odawaa buu ahaa. Maalintii baarlamaanka la rabay in la keeno Golaha ammaanka waa la keenay, waa yeelay guddoonka baarlamaanka uu la yeelay, laakiin xildhibaanadu wax badan oo annaga inaan ka bedelno concern oo aan ka qabnay baa annaga fursadna loo siinin inay arrintaasi baarlamaanka go-aan uu ka gaaro. Wuxuuna ahaa Wuxuuna ahaa guddoomiyaha, wuxuuna ahaa Guddoomiye Jawaari marxuum, Allah u naxariista, professorka Cumar Cabdirashiidna wuxuu ahaa guddoomiyaha, maarata, ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa.
Madaxweyne maamul inuu yeesho.
Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa markaasi madaxweynihii qaranka. Maalinta annaga ee la rabay in laga doodo ayaa xoogaa xildhibaanada badi waxaa laga dareemay inay ku celinayaan xukuumadda ee qorshaha uu yahay, waayo meesha madaxweyneyaal iyo states iyo waxa oo badan oo ka khaldan oo sixitaan u baahnaa baa jiray. Laakiin arrintii waxaa dhacday in maalintii annaga la rabay in codka la geliyo in dib u dhac lagu sameeyey, oo sabtidii oo kale, khamiis ay ahayd maalintaasi, in la yiri sabtida la iskugu imaanaya. Weliba maalintaasi golaha ammaanka wafdi ka yimid ayaa joogay airportka ay ku qaabilayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu yiri isugu nimaado Axadda, markaasaan arrintan soo gabagabayneynaa.
Waa gartay.
Laakiin Axaddii baarlamaanka lama keenin arrintii, madal ayaa la wareegeen guddoonkii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo iyo madaxweynaha. Intii ayaga arrintaasi fikirka ayaga waxay isla qabeen ayaa la isla qaatay, ayaa maamul goboleedyadii madal inta la dhisay ayaa awood qaybsigoodii xataa 8 iyo 11 iyo 12 iyo habkaasi iyo kulli waxay iska lahaayeen madashaasi ee ayaga qaabka ay u dhigeen. Marka wixii oo dhan marka waxay iska noqdeen miro berde cayayuu baa lagu liqayaa.
Waa gartay.
Laakiin baarlaman haba yaraatee walaa aqalka sarena sidoo kale u ahaa. Hay-ad marka la dhisayo waa in sharcigeeda lasoo hormariyaa si looga doodo, wax looga bedelo ama la diido ama wax lagu daro.
Waa gartay.
Laakiin ma aynu dhicin ilaa ay haddana waxa waaye waxyaabaha badi ee taagan ee dowladdii oo lala awood noqday oo maamul goboleedkii oo uu dhaqmayo qaab sidii annaga federaalka ee aanan ahayno si oo waxa la yiraahdo maaragtay confederal, dowlado wax isku darsaday oo kale ya.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxa waaye anaga awoodahaas oo dhan ma ayna ahayn waxaan ku fakaraynay sharciyadda aan rabnay ee laga dhigo mid dastuuri ah maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Marka arrimahaas oo dhan waxay lamid yihiin waxyaabihii maaragtay u baahnaa in la saxo ay ahaan.
Waaya, haddii federaalka aan haysano uusan la mid ahayn midka ka jira ee Kenya oo deriskeena ah iyo Switzerland oo aad tusaale usoo qaadatay, halkee noogaga yimaad haddii uusan la mid ahayn federaalka dunida ka jira?
Ethiopia Eri annaga federaalkeenaba awal markii hore waa mid ku dhisnaa weli fiiha ma'aaribun ukhra, ma garatay, mid annaga nalagu barwaaqeeyo, ilan dadka annaga waxaa noo miceeye, noo qurxiyey Soomaaliya cadaalad daradii iyo mushkiladiina haysatay oo aad dadka qolo waliba si ay xanuunkeeda u taabanaysay. Xukunka ya waa layska dhex arkayaa ilaa min maaragtay kan ugu hooseeyo, ma garatay, ee heer tuula ayuu gaarayaa, ma garatay ya. Si kastaba marka arrintaasi ha noqoto, sidii la rabay ma noqotay waay, ma garatay ya, ma ee noqon waay, ma garatay ya.
Waa gartay.
Xukunkii hoos loo daadajiye la rabay weli waa raaran yahay, cirna ma jiro, dhulkana ma joogo, ma garatay ya.
Waa gartay.
Hadeertan ayaa kawnsallo ee meelo aanan ka dhisnayn ee gobolada iyo degmooyinka ayaa weli magacaabis iyo waxay ku imaanayaan oo si aan xataa oo awood qaybsigooda oo aanan ku salaysnayn nidaamkii federaalka ee la rabay. Waxaad arkaysaa beelo oo ay degan yihiin deegaamadii ay ku fara badnaayeen ee aan waxna laga siinayn, oo aniga aan kula hadlayo Afgoyaa kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Maamulka degmada Afgoy ku dhisan hal xataa oo anaga kuma lihin oo ama kasoo jeeda, ma aragtay, maamulka ama maaragtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeeyayaasha iyo waxaasoo dhan, ma garatay ya. Canshuur bixiyaal un baan iska nahay weli, ma aragtay ya.
Waa garta. Waay, halkee ka timid aragtida ah in maamul goboleedku lagu saleeyo qabiil? Markaad eegto sida hadda ay wax yihiin, maamul walbaba reer loo saleeyo oo reerkaas keliya ay madaxweyne ka noqdaan, reer kale aysan ka noqon. Ma ka mid ahayd afkaarihii laydiin soo bandhigay ama afkaarihii aad aragteen ku jirtay sida federaalka uu noqonayo Soomaaliya?
4.5 oo la cayiliyey, ma garatay, oo iyada laftarkeeda 4.5 bilowgii sida ay ku timid la dhalan rogay, sababtoo ah 4.5 sodary ayaa horta ee nimankii jabhadaha ee wadanka badi ee iyaga saameynta lahaa ayaa waxay ku shireen sodary. Afarta beelood ee hadda ee iyaga ee jilba culusta ah, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir, Waxay la tageen laba qaybood oo hadda beesha shanaad loogu magac daray ama 0.5, Jareerweyne iyo Gibilcad oo Banaadiri ku suntan inta badan. Waxay yidhahdeen, anu miyaanan Soomaali ahayn, miyaanan awood qaybsiga wax ku lahayn, maadaama ayaga ururo Samo la yiraahdo oo Jareerweyne matalayay oo Maxamed Ramadaan Arbow uu ahaa iyo Banaadiri oo Abukat Rajis isagana SNU ku hogaaminayay. Nimankii waa gara la yiri, waxa ay sheegayaan dadka walaaleen, haddaynan anaga aan hubaysnayn miyaanan Soomaalinimadu ee anaga wax ku lahayn? Haabaa la yidhi. Waxaa la yidhi hal beel ha laga dhigo Banaadiri iyo Jareerweyne, hana qaataan dhibco la siman afarta kale. Waa Sodri markii la joogay waayo.
Waa garta.
Markii dambe waxaa yimid nin ra'iis la yiraahdo oo beelaha oo ayagana hadda ee Roots ee loola magac baxay oo dadka xirfadleyda ah, oo ayagana gadaal marka loo eegay waxaa la yiri reer beeshan ninkii Cali Samatar ahaa waa ka dhashay, ya ninkii maaragtay Botan ee wasiirkii tacliinta ayaa ka dhashay, Faadima Cumar Xaashi ayaa ka dhalatay, ya Salxaan waa yani ragga yani dad culculus ee dowladdii kacaanka inay ku lahaayeen ayaa waxaa la yiri wow, dad laga tegi kara maha. Ayagana magaca waxay la yimaadeen Generaal Xayd iyo Roots, ninkaa ra'iis la yiraahdo ayaa asagana horboodayay. Marka haddana waxaa la yidhi saddexdan hala isku daro, hala isku daradii fikir markii la yimid Jabuuti ayaa waxa isbeddel ku yimid ee nimankii Jareerweyne iyo maaragtay iyo Banaadiri ayaga xubnihii weliba si laba daraade ee nimankii Jareerweyne ah xubnihii ayaga ay ku doodeen oo yidhahdeen nooma cuntamo, ayaa number hadda meeshii 50 by 50 ay ahayd ayaa markii hadda saddex meelood kale haddana loo dhigay ayaa waxaa lagu soo daray beel haddana loo bixiyey Kulmis, oo maaragtay ayaga ay ku tuhmayaan ama ay si ay muuqaal ahaanba iyo magac ahaanba ay kasoo jeedeen badi intaanan meesha iyo dhacdadooyinkan hadda ee dambe Hawiye iyo Daarood maaragtay inay beela ay asalkoodii ay wax la qaybsan jireen ay ahaayeen. Adiga si weliba marka waxaa xoog badatay in afar qaybood laga dhigo oo Kulmis ee ay kusoo darmaan beelo oo markaasi ay ka mid yihiin reer Aw Xasan, reer ay ka mid yihiin Garjanta Samaale, ee ay ka mid yihiin Shiikhaal Gandarshe, Shiikhaal Jaziira, ee ay ka mid yihiin maxaa la dhihi jiray Carab Saalax, oo ay ka mid yihiin Baajuun, ay ka mid yihiin Ilaahay kuma samadiide Ajuuraan, magartaya, oo ayagana gaaraya 12 beelood oo ayagana magacooda ayagana ka dhigay Kulmis. Marka wixii baa marka waxay noqdeen wax baahay siyaasadii ee wax ka bedelay, awood qeybsigii wax ka bedelay. Isla markaana markii Imbagaati la yimidne haddana ee isla sidii haddana wadadii oo ayaga ee haddana ay iyadoo aan waxba iska bedelin haddana numberdi haddana maaragtay halkeedii sidii ee 4.5 ka ahaa lagu sii socodsiiyey.
Waa garta, waaya. Waxaan rabaa professor inaan ku weydiiyo, in badan oo ka mid ah dhalinyaraduna isweydiinayaan nidaamkan federaalka aan haysano halkeenu ugaga yimaaday?
Federaalkan horta saan ku sheegay way ma aha fikir Soomaali federal ee iyada horta magac ahaan ugubku ahaa. Digil Mirifle rag aad ugu cadcadaa oo ka mid ahaa Ustaad Cismaan nin la dhihi jiray oo rag maaragtay ee watay federalismka oo ayaga ee aada maaragtay markaasi ugu ololeynayay, waxay ahaayeen dadka ee maanta la dhihi karo federal ayaga buddhigayaal u ahaa, dadka aada ugu dheganaane markii anaga hadda ee lagu maaragtay ee dhawaaqayay ama laga maaragtay dhaqangelinayay waa shirkii Imbagati buu ahaa. Yacni Koonfur Galbeed oo maaragtay marka ay hogaaminayeen oo ayaga ururkii RRA oo ayaga ay ku bahoweeyeen, Ilahay kuma samadiida Shaati Gaduud, Allah yarxamhu, guddoomiyaheena maanta baarlamanka ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, raggii ugu cadcadaa ee ayaga marka xaabsade, ma garatay, rag badan oo aqoon-yahano ah oo qaarkood hadda xildhibaano iyo wasiire ma wada tirin karo ee ka ah dowladda federaalka oo soo jabhadeeyey oo ayagana ay ahaayeen hadalkooda dad micno leh la dhegeysto, ayaa iyagana waxay ahaayeen raggii ee aadka federaalka maaragtay ayagana ugu dheganaa in la meelmariyo. Sidoo kale maaragtay waxaa jira ayagana Puntland ayadana inay aada markee waxay dhisatay iyada state waxa la yidhahdo inta aananba Koonfur Galbeed iyo aanan hadda iyo maaragtay Galmudug iyo Jubbaland iyo maaragtay aanan howshaasi weli lasoo gaarin, ma garatay, iyo Galmudug. Marka ayaga waxayba haysteenba nidaamkaas ayayba ku bilowdeenba.
Waaye.
Iyagii marka waxay yidhahdeen status waa in lagu socdaa dadka ayaga iyo madaxweyne.
Waa
Dadka 2 sano iyo bar aan u fadhinay dadka laga fujin waayay ahaayeen oo in lagu raacna lagu khasbanaaday.
Waa garta. Marka ma is leedahay federaalkaasi Puntland aada sheegtay inay ay aada ugu adkeyd, kadibna ay ku biireen maamuladan kale ee Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo midka maanta ka dhismay magaalada Laascaanood, ma is leedahay waxa uu xaliyey dhib badan oo tiilay oo ah daadejinta dowladnimada?
Waxaan maqli jiray murtadhaysa kankii aan u dhigtay ma aha, ma gartay? Anaga federaalkii aan soo dhiganay xagga markaan joognay Mbagathi iyo kan hadda la leeyahay waa federal, yani waa shatana baynahum, aad bay u kala fogyihiin.
Maxaa Waaye, maxaa waay farqiga u dhexeeya?
Annaga horta marka ugu horeyso fiiri, waxaa la sameeyey lix buug ayaa la qoray oo lacago fara badan ee nimanka la dhihi jiray international community ay geliyeen. Kow horta marka ugu horeyso waa midka charterka u ahaa buuggaasi, erga ayaa lagu ansixiyey 800 oo federaalka uu ku jiray. Waxaa ku xigay waxa la yihahdo hubka dhigis. Waxaa ku xigay buug kale oo asagana waxaa la yihahdo xabad joojin. Waxaa ku xigay buug kale oo asagana la qoray ee ahaa hanti isu celin. Waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin in la sameeyo, musaalaxa wataniya, magartay ama reconciliation.
Waa garta.
Kan kalena wuxuu ahaa xaqiiqatan in recovery ee dhaqaalaha maaragtay ee wadanka dib maaragtay usoo dhisidiisa.
Waa garta.
Hataa markii anaga aan Jowhar anaga aan nimid, dowladdii maarata ama xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan, aan yiraahde Professor Cali Gedi, waxaa la dejiyey sidoo kale qorshe oo road map ah, magartay, oo dad oo khubaro ah oo maaragtay Professor Juriili ay ka mid yihiin in la dejiyo.
Waaya.
Wixii dhan ee nidaam dowladeed loo dejiyey oo long term plan ahaa meel baa la iska dhigay.
Waa samaysay.
Wixii dhan cid ku dhaqmaysa ma jiraan. Wax oo adiga xeer jajab lagu wado iyo wax un markaasi jaantaar rogan iska noqday. Wax aan ku soconno waxa waaye waa ilaa iyo hadda maaragtay wax aan wax baseless waay, ma garta, ma aha wax marjac leh oo sidii wixii xataa lagu soo heshiiyey laisla wada ogolaa ee hadda maanta lagu dhaqmayo ma jiro.
Sidaas uu ku samaysmay federaalka. Oo la isla ogyahay, Ma. Waa garta. Marka inay Puntland iyo Jubbaland waxaan u noqonaynaa bilowga halkaan waraysigeena ka bilowna, maadaamaad taariikh hore aad ugu dheeraanay, dibna noo xusuusisay in badan wax aysan bulshadu xusuusan. Maxay kula tahay sababaha ay Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari?
Waa tan ku sheegay aniga mabda Soomaalida, ma ogtahay, rabitaankooda waa sidiisaba. Maxaa loo baahan yahay horta? Rabitaan inuu ku salaysnaado. Midna waa mabda, midna waa masaalix, ma gartay? Ah, midda masaalixda ah ayada waxa waaye hadba maisha qofka wuxuu ka dhex arkayo masaalixdiisa ayuu wax ku dabaqaa. Kuwa shalay saaxiiba ahaa maanta iscolaadinaad arkaysaa. Ma dhihi kartid war hebel shalaa saaxiib ahaydeen, maxaa maanta aad maaragtay idinka aad maaragtay iskaga soo horjeedaan? Maxaa yeele markii hore masaalix le lagu ahaa maaragtay saaxiib. Haddii maslaxadaha masaalixdaas laiska waayo, waa lagu kala tegayaa. Mida ay leeyihiin yani siyaasadu maaragtay dan joogtay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah ma laha. Laakiin mabda markuu meesha u yaalo, qofka waxba isma bedelayo.
Marka waxaa
Hadda waxaa jiro siyaasadda dalka marka adiga aad diraasaysid ya ururada siyaasadeed ama kuwa dahsoon ama kuwa banaanka yaalo, dad waxaa jiro aanan kala tegin. Aniga hata tiimka madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa laga soo bilaabo marka adiga aad ayaga u diyaar garoobeen dowladnimo qaabkooda, yacni rag ilaa iyo Carta ilaa iyo habdhismeedkii maaragtay dowladnimada ee ama Imbagati ama qaab maaragtay ayaga laftirkooda hala yirahdo qaabka xataa ee loo sameeyey marmarka qaar ururo siyaasadeed dhinac maaragtay markii laga yimaado dhinac waxbarasho, Maaragtay ama haddii loo yiraahdo dhinaca maaragtay nimanka ururada maaragtay la yiraahdo ama waxa waaye Islaax iyo maaragtay waxbaa anaga aan soo aragnay, aan kusoo bilaabay, mogtahay, kuwa Akhwaanulmuslimiin la yirahda ayaa dowladnimada qeyb ay kasoo noqdeen, kuwa Aala Sheikh la yirahda ayaa dowladna qeyb kasoo noqdeen, kuwa Al Islaax la yirahda qeyb kasoo noqdeen, jabhadihii maaragtay USC iyo SBM iyo SDM iyo SAMO iyo SNU iyo maaragtay Ilaahay kuwa masama diide, waxaasoo dhan SNM iyo maaragtay iyo ururadii SS ta ku wada bilaabanaysay oo dhan kulli waxa waaye laba meel isku sheegta male. Laakiin tiimkan ee ayaga qaar ee hadda ee ayaga steerinka badi ee ayaga ee maaragtay ee wada ma garatay ee siyaasadda dowladda ayaga u ah la dhahayo ee hadda ee socota waa dad maaragtay base xataa waxbarasho marka loo fiiriyo tacliinta iyo sida ayaga ay usoo dhisayeen, dad waxaad moodaa long term plan ee qorshe soo degsaday ee nidaam ay ku hagayaan, ay doonayaan inay dalka ee ayaga ay uga qayb qaataan oo hadaf leh oo mabda leh. Laakiin dadka kale waa un dad guurguurayo, ma gartaya?
Ma waxaa leenahay hadda siyaasiyiintan oo mas-uuliyiin hore xitaa ay ku jiraan ay diidan maamulka Waqooyi Bari, ma jirto mabda ay diidan Wax mabda ma laha.
Waa masaalix, waa masaalix. Waa masaalix. Ma nin maanta diidayo dadka ummadaasi magacaasi ayaga shalay, maxaad shalay adiga intaad adiga aad hub iyo adduun iyo wax waliba isku dabariday ee adiga aad dagaal Somaliland oola gashay ya oo adigoo garab u ah maaragtay SSC, maxaana maanta haddana adiga aad ku diidaysaa? Haddii adigaba shalay ay u socdeen guusha maanta ay gaareen, maxaa kaa reebay? It means waxa waaye waa interest marka ayaa dhici karta, waxbaa laga dhex arkay oo ka duwan marka
Miyaana dowladda laftirkeeda ama hogaanka siyaasadda, sida adigu aad sheegtay, la oran karin dana gaar ay u arkaan laftirkooda maamulkaas inay sameeyaan?
Aniga qofna horta si caadi aan marka aan u hadlayo, dadkaasi dantaasay ka leeyihiin iyo dantaasi ay ka leeyihiin maxay tahay? Marka aniga aan la yiraahdo hala taxliiliyo, meel bay nala gelaysaa oo kasii fog. Ma doonaya aniga inaan ragaadka maartay aan kusii fogeeyo oo maartay, laakiin aragtida guud ahaan ee siyaasiga Soomaaliyeed si uu fakarayo koo ku xumayn buu samaynaya wax ya wax kale oo aad leedahay war hebel maxaa maya ninkaasi waxa waaye Yani mathalan siyaasadeena ayaa tambaasiya waxa la yirahdo iyo maaragtay iyo antibaticnimo dadka maaragtay ama wax ku jeclaada, wax ku nooc maaragtay dhalinyarada ya waxa waaye hebel antipathic uu ii yahay ama hebel aniga tambaasiyaan u hayaa, ma gartay ya?
Yaa lagu xumeynaya?
Meeshan siyaasadda tambaasiya antipathic in lagu salaysiiyo waa ma aha.
Waa gartay.
Meesha jacayl iyo maaragtay laguma abuurayo iyo naceeb, ma gartay ya? Laakiin mabda waa inuu qofka wax ku diidaa, mabda wax ku ogolaadaa. Siyaasadana carabi ahaan asiyaasa micnaha hiya waxa waaye hadafka loo gelayo waa mucaalajat alumuur, waxyaabo ama almashaakil wax jiro. Adiga waa inaad dalka adiga aad ujeedka aad siyaasi u noqonaysid waa inaad wax ka bedeli kartaa. Dhaqaalaha ee wadanka hadduu dheelinayo, nin wax ka bedeli kara inaad noqotaa. Cadaalad dara hadday jirto, nin dhaqanka ee Soomaalida ee cadaalad darada ee dilooday inuu wax ka bedeli karo nin ku fakera inaad tahay. Horumar dalka haddii aan maanta dib u dhac annaga adduunkii ka harnay, himiladiisa ninka inuu hankiisa ka weynaadaa mid reereed, mid qof naceeb, mid maaragtay oo asaga wixii shalay ka daran oo dibi dhal inuu sameeyo maaha wax oo la dhihi karo hebel isbedelka uu sameynayo iyo qof qof ku bedel maaha. Marka waxaa naga maqan nidaamka, ma gartaya, ee anaga aan wax ku raadinayno siyaasiga ee Soomaaliyeedna hankiisa uu ku salaysan yahay badi waxay tahay interest.
Waa gartay.
Dan gaarna waaye, dan guud ma jirto 80%.
Waayahay, marka aan taas halkaasi kaga gudubno, waxaan rabaa intaan ka gudbin hal su-aalaan rabaa inaan kusoo gabagabeyno oo ah intii aad ka hadlaysay mawduucan la xiriira federaalka, waxaad ii sheegtay in hadda Hiiraan ay maamul daneynayso, gobolka Banaadir maamul u daneynayo, Shabeellada Hoose aad dhowr degmo waaye aad tiri oo inay maamul ay daneynayaan oo inay ballaartaan ay rabaan, adigoo tusaale usoo qaadanayso sida ay Galmudug, aan idhaahde Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay saddex maamul u yihiin, inay dhinacan kaleetana ay doonayaan aad ii sheegtay. Haddii uu sidaas kusii socdo federaalka, miyaanan la oran karin waxaa meesha ka baxaysa wax la yidhaahdo Jamhuuriyad Soomaaliyeed?
Of course. Kii waalnaa ee inta geeli oo maaragtay buubaalka ahaa ee dusha laga saaray muxuu yiri? Saan rabay haddaan helay, sooma way iska caddahay. Maxaa yeelay Soomaaliya way ma artay ayada partition of Africa ee 1884-tii shirkii ka dhacay Berlin, Soomaaliya in shan in laga dhigo maxaa kalifay? Sababtii kaliftay dadkii shalay ee sameeyey weli waa og yihiin, qorshihii ay ka lahaayeen weli ayaga meel buu u yaalaa, laakiin Soomaaliya way idlowday. Wixii ayada shalay ee ayada ee ku mutaysatay in shan loo qeybiyo, in maantana kasii badan in loo wado in loo qeybiyo, Weli kuma baraarugsana dadka Soomaaliyeed, waayo shalay sida loo qeybin karana waa la darsay. Dadkan waa isku af, waa isku diin, dhaqan waa isu dhow yihiina la yiri. Kow waxaa laga soo galay isku dad waaye, waxaa loo kala saaray qabaa'ilo, halkaasaa madaxa la isu geliyey. Qadiyaddii ee Soomaalinimo hoos bay u dhacday.
Waa garta.
Waa isku diin baa la yidhi, waxa la yidhahdo al baa loo keenay, ma gartay ah, oo diin ahaan oo ninba ninka kale xataa heer aan joogno maanta inuu gaaleeyo, oo tan hadda maanta aan taagana ay tahay murtidiin iyo khawaarij inaan iskugu yeerno. Soomaalilay weli taagan tahay. Maxaa marka yaallo? Xataa afkii ayaa asagana qalqiil ku jira oo lahjadihii ayaa in la sii xoojiyo.
Marka
Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa waaye dadkii oo aan dowladnimadii loo adeegsanin sidii nidaamkii dowladnimo ee isku hayn lahaa dadka, oo dad siman oo cadaalad dhinac weliba, cadaalad siyaasadeed, cadaalad bulshadeed, cadaalad amniyeed, cadaalad dhaqan dhaqaale, waxaasoo dhan ayaa inta laga tallaabsaday ayaa waxay iska soo noqotay wax ee dan gaar ah oo qofka maaragtay keliya ee 90% ee ay ku salaysan yihiin.
Waay.
Marka tii marka halkii marka ee asaga gadoodka sidii loo soo celin lahaa waxay keentay haddaanba aniga waxa sida aan rababa aniga wax ii noqonaynin, allay le ayagan u noqonin dadka kale sida ay wax u rabaan. Marka ilaan maanta waa aragtay calanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa moodaa inay kasii qiimo badnaanayaan calamada maamul goboleedyada, ma gartay?
Waa gartay.
Marka ayaga la xusayo maamul goboleedyada dabaaldegyada shalay sidii calankii Soomaaliyeed ee loogu dabaaldegi jiray xataa qiimo ahaan marka waxaad moodaa inay kasii badan yihiin.
inay ka saameyn badan yihiin maamul goboleedyada.
Marka waxaasoo dhan dad baa maalgelinoo hayo, dowlada nooc weliba maxay noo maalgashigooda iyo anaga noo colaadinayaan garashadii ee la rabay.
Waa gartay. Ilaa halkee bay gaaraysaa isleeda haddii sida hadda wax ku socdaa hadday noqdaan? Shalay shan bay ahayd, maanta lix waaye haddaanan qaldanayn. Halkee bay gaarayaan isleeda maamulada sameysmaya?
Horta siday u indha xun tahay uma alla xumo mogta. Marna Ilaahay rajadiisa lagama quusto, oo annaga waxa aan ku joognaba waa rajo. Wiilka hadda dhalanayo rajuu qabaa inuu mustaqbal. Adiga dhalinyarada ah, anaga markaan adiga da-daada aan ahayn siyaasadda markaan soo gelay, yacni 30 jir iyo meelahaasi maarta ayaan anoo professor jaamacadeed ah oo nolol wanaagsanna jooga, hobbigayga marna fan marna sport uu ii yahay, oo aanan culeys igu haynin, waxbarasho lacag la-aan aan soo helay ilaa 13 sano anoo shaqaynayo weliba ayaa haddana macalin jaamacadeed ahay. Burburka ay igu yimid.
Waa gartay.
Maanta aniga saan u fakarayo iyo waxaa laga yaabaa iyo adiga burburka ku dhashay inaan isku si u fakaraynin.
Waa gartay.
Dhalinyaradana maanta ayagaa ah kuwa la yirahdo 75% baarlamaanay ka buuxaan, wasiirada ayagaa u badan, saraakiisha ee maanta garbaha gadgaduudan ayagaa u badan, ayagaa u badan. Haddii aad eegtidne kulli xataa safaaradaha dadkii la rabay isbedelka wixii hore ee ayaga ku fakarayo xaaladda ee ayaga ee maanta ay la kowsadeen horta waa idinka. Laakiin idinkana odayaal unbaad eedda lasoo daba taagantihiinoo inay wax idin diidan yihiin la idinka dhaadhicinaya.
Waa gartay.
Taa laftirkeeda waa kala qaybin.
Waa gartay.
Wiilna aabihiisa inuu wax baro oo asaga jeclaystay wiilkiisa wax u bartay, ama gabadha hooyadeeda gabadheeda wax u baratay inay ayada ay maanta ay wax noqoto diidayso.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waa fikir ee la yirahdo ghazwa fikri, waa duulaan maskaxeed.
Marka si Waaya, marka si guud
Ma gartay? Dhalinyarada waxaa la yidhahda sidaa gaar baa loo leexinaya, iyagaa marba magac loo bixinaya, mar mid reereeda lagu tallaalaya, mar mid diineeda lagu tallaalaya, mar waxaa lagu tallaalaya mid ee maaragtay maamul goboleed oo ayaga xamaasad gaar ah loo gelina. Waxaanoo dhan waa abaabul strategy, long term plan ku yimid ee cadow shisheeye iyo doqon la adeegsanayo gudaha ay isu kaashadeen waaye. Marka waxaa la yidhi doqon sokeeye iyo diric shisheeye, maxaa la dhihi jiray, geeridaadii jecel yihiin, soo ma?
Waa gartay.
Marka labadan oo annaga laysla helay, haddaanan laba kale oo ayaga ka duwan fikirkooda ee Soomaalinimo ku fakarayso dal iyo dadba in cadaalad wadankan sidii looga bixi lahaa dhibkaasi. Dee Afrika baan ka liidanaa. Yaa usoo baxay? Ibrahim Traore, soo maha hadda?
Waa gartay.
Wadankii shalay ee maarata siduu ahaa aan ognahay ee dameeraha ay ku guuri jireen dadkooda ya maantana aad aragtay xoolihii. Annaga dahabkiina waa haysanaa, batroolkiina waa haysanaa, waxaa noo dheer webiyo iyo badda ugu dheer. Annaga maxaa Ilaahay i dhaqaalo xumo meel aan ku noolnahay Rabbi kama dhigin, nama badin. Adduunka waxaan ku noolnaa Baabulmandab, istaraatiijiyada meesha maraakiibta.
Waa gartay.
Haddaan $50 ka qaadano, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga baarlamaanka Turkiga noo sheegay, Gardafuy iyo dhulkan ee maaragtay Soomaalida ee xeebaheeda maraakiibta iska maraysay, haddii laga qaado $50, wallahi islaanta ee hadda ee annaga 50 sano kadib cunuga ay dhasho budgetkeeda ayaa la sameyn lahaa sida Kuwait oo kale.
Waayahay, aada waa mahadsan tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waa ku mahad celinayaa waktigaaga quruxda badan. Waraysigan inta badan waxaanu ku dul istaageynay arrimaha federaalka iyo dhibta uu dadka Soomaaliyeed uu ku leeyahay.
La qalloociyey federaalka sidii uu ahaa ma xumayne, sida loo dhigay ee loo
Loo dhig. Waayahay, profesorka waxa uu marti noogu ahaa Dalsan Podcast. Waraysiga muddadu soconayana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, nabad iyo warsa.